Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada caawo oon fadhigo ulinoo diyaarad ku qoran oo raba inuu maaragtay waddankii ma dhowran karaan ku yiri. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo rag iga dhiciyana waa waaye, wax iga dhiciyo waa waaye, ma dhowran karaan ku yiri. Caawa safaraan ah, safaraan ahaan ku yiri. Caawa dhowran maayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo, rag iga dhiciyana waa waaye, ma dhowranayaan ku yiri. Anigu dhowran maayo caawa ka bacdi, safaraan ahaan ku yiri. Waa ii jeedaan inaan diyaar ahay, waa diyaaraddan ku qorana. Berri subax haddii Ilaahay yidhaahdo waa inaan kasoo degaa meeshaan la yidhaahdo hameen dambe, meeshaan la yidhahdo Muqdisho waa inaan kasoo degaa. Caawa dhowran maayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Warar deg deg ahaan idin wadaa. Wararkaan idin wadaa caawa waxaa ka mid a Lafta Gareen oo beesha Hawiye u gafay, aflagaadeeyey, gaar ahaan beesha Habargidir aflagaadeeyey oo isbaaristayaal ku tilmaamay. Waxaan idin wadaa oo kale waddanku inuusan dagaal hurayn inta bisha Ramadaan lagu jiro, Muqdisho inay xabadu ka dhacayso aan idiin xaqiijinayaa caawa, oo bisha ciidamada maalinta la ballamiyey 12-ka Abril oo ciidamada faystadooda ah ka hor Ramadaanka inuu dagaal ka dhacayo, waddanka lagu kala baxayaan caawa idiin xaqiijinaya. Waxaan kaloon idiin hayaa dhaarta xildhibaanada inuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo isku dayi doono inuu hor istaagi doono. Caawa waxaan idiin hayaa warar badan. Waxaan idiin hayaa wiilka yarkaa saqiiray Caliyare Cali oo beeshiisa oo asagoo ka dhashay Habargidir ninkii caayaya Facebookiisa soo dhigay. Ku dhufta caawa, ku dhufta caawoy, caawoo kale hay celinina, hay celinina caawoo kale. Lafta Gareen, Lafta Gareen oo qabiilla caayaya oo madaxweyne sheeganayana galabta wuxuu soo fadhiistay TV oo qabiil caayaya oo Ilaahay igu ogyahay, oo wiilasha yararkaa Farmaajo ku cidda ah, wiilka gada jooga afku ku hadlaya galabta ku hadlaya uu galabta soo fadhiistay. Hadalkii uu wiilka guddoomiyaha gada ku hadlayay oo galabta ku hadla Lafta Gareen. Caawoo kale hay celinina, hay celinina caawoo kale, qoodhin iyo xeradan gacantiina hay celinina caawoo kale. Waa ujeedaan waddankaan anigu qolo kaloon ku hadlaya maaqan, dagaalan diyaar u ahaa caawo, waddankaana aadayaa kuna hadlayn maayo. Nimankii Hawiyo meeshaas joogay waxba maaragtay iskama dhicin karaan, waxbana ma tari karaan hadday iskala dhigan lahaayeen iyo haddii kaleba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ramadaanka inta lagu jiro maxaa Cabdullaahi Farmaajo xabada u qorshaysan qab inuu siiyo, ama ha laga adkaado ama ha adkaado, xabadaa u qorshaysan. Ujeedkiisana waxaa waaye intuu cararo inuu yidhahda Hawiyaa dowladdii dumiyey, laakiin maray laga soo qaban karaa kasoo qaban weydeen. Midda labaad oon ku darsan rabo, ra-iisul wasaaraha qaraxii maantay baabuurkii qaraxa oo la sheegayo oo laga hor qabtay, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo madaxtooyada horteeda, ayaan war inkaga hayaa. Warar badanaan caawa idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa dictatorshipka inta lala joogi karo ayaan caawa war inkaga hayaa. Baalkan ku dhufta caawa dictatorshipka inta lala joogi karo. Tallaayo tallaayo, baalkeega dhac caawa waa xanaaqa iyo carada aan caraysanaha, iga raalli ahaada. Tallaayo tallaa tallaayo tallaa, baalkiyaa caawa istaagay oo Farmaajo la jiraa. War caawa igu dhuftaan ku yidhi. Wararka aan idin siinayo caawa wallaahi waa warar muhiime, waa warar muhiima. Caaway Xil Guntade waa u jeedeen inuu taygiisa xiran yahay, waa safar. Qof aan ku hadleeyo waddankiyaan waaye. Hawiye waa iska dhicin waaye maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maalinta qofka ugu muhiimsanaa lagu horjeedaa, qofka ugu wanaagsanaa lagu horjeedaa, qofka ugu muhiimsanaa maalin kasta lagu horjeedaa. Inuu maalinba nin ka hadal siiyo oo haddana la caayo beesha dhammeeda Hawiyo oo Lafta Gareen soo caayo galabta isagoo Baydhabo fadhiyo uu yidhaa isbaaristayaasha, anigu war ka yeeli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, isbaariyeystayaasta war ka yeeli maayo. Oo qabiilo isagoo madaxweyne sheeganaya qabiilo caayo, nacaybkiisa muujiyo oo cuqdada ku jirta uu qarsan waayo Lafta Gareen aan ka hadlayaa caawa. Ilmaadeerayaalow, haddaad taqaaniin Hawiyow, haddaad taqaaniin hadallada iyo diblomaasiyadda adduunka sida laisugu gudbiyo, bahalkaan gudbiya caawa. Wax kale inkama raba anigu caawa. Caawa bahalkaan ku dhufta, haraata ku dhufta. Hawiyow, haddaad taqaaniin si rag la isaga dhiciyo, kolley ficil wax waa isaga dhicin weydeen haddeertaane, ficil wax waa isaga dhicin weydeenoo raggiiniya madaxdiiniya maaragta hadba mid laga soo goobanaya. Ra-iisul wasaariyaa la qarxin rabay, madaxweynaha hortiisa sheeg laga soo qabtay guriga Cabdu ninkaan la yirahda isheeg, ninkii magaciisa ii sheeg, ninkii ra-iisul wasaarihii ahaa Siciid, gurigiisaa laba wiil loo gelsha, saddex wiil loo gelsha. Wallaahi 4 maalin ka horaa la iisoo sheegay in saddex wiil la gudbiyey. Nin Mareexaana igula kaftamay, Runa waxaan uga malaynaya kaftan. Waxaasna ma soo fariisan karta, idaacad kama soo sheegi kartid aan ku yiri, Facebookna kama soo sheegi kartid, livena kama soo sheegi kartid. Wallaahi intaan la ogaan ka hor alla iisoo sheega laba nin oo in la geliyey gurigaas oo hubaysan, guriga Saacid alla iisoo sheega. Waa dhaarta maante, intaan taliyaha la bedelin ka hor alla iisoo sheegay. Ee waxaa islahaa ha degdegin, waxaan ninaa kugula kaftamee, adna ha ceeboobin, dadka shacabkaana ha ku ceeboobin. Ilmaadee riyaalo, caawa lugta ku riixa, lugta, lugta, lugta. Wallaahi caawa inaan fadhi ii olin, waxaan rabaa inaan baxo, aan ka dhacsado waddanka. Fadhi iima yaalaan ku yidhi. Raggii ayaka ahaa meeshay fadhiyaan, ma rasaastia ka dhammaatay, ma fulinimo iyo dabaqyadii waaweynaayo guryahaa la caabudayaa, ma aqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad baan idiin salaama, sidaa ii jeceshiinaa idiin jecla. Warwararkaa idiin haya caawa waxay maaragtay ka mid a Lafta Gareen oo u gafay beesha Hawiye maantay, si bareer cada intuu idaacad soo hor fadhiistay u gafay, asagoo la shiraya xildhibaanadii ugu xaraysnaa meesha uu xoogga ku haystay, isagoo la hadlayo. Maanta wuxuu u gafay beesha Hawiye, gaar ahaan wuxuu usii gafay beesha uu ka dhashay Maxamed Xuseen Rooble ee Habargidir. Wuxuu yidhi: "Isbaaro waxaan diidu," yidhi, "anoo 20 jira, anoo 20 jiraan isbaaro diidu," yidhi. "Waxaana ka diidu," yidhi, "Hawiye iyo Habargidiraan ka diidu yidhi, nimanka Habargidir la yidhi Hawiyaan ka diidu," yidhi. Bal hadalkaas meel ku qorta. Lafta Gareen waxaa la soo booday isla markiiba, daqiiqad ka bacdina page-kiisa soo dhigay Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo, oo aan aqoon shaki uga jiro beeshuu ka dhashay iyo cidduu yahay. Caliyaro waxaan isiri 91-kiya looga qaxay Xamaraan isiri, waa nin Mareexaan oo ahaayaan isiri, isagaa shaki uga jiraa qoladuu hadda ka dhashay iyo qoladuu kasoo jeeda Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo, sababtoo ah nin ciddiisa la caayaya oo Facebook iyo saxaafad la wadaagi kara adduunka o dhan ma jira. Caliyarna waxaa ku xiran adduunka o dhan, waxaa page-kiisa waxaa ku xiran Soomaaliya o dhan. Qabiilkiisii oo la caayayuuna soo dhiga page-kiisa. Bal u fiirsada, qabiilkiisii oo Lafta Gareen caayaya oo Caliyara galabta soo dhiga Facebookiisii. Shaki waxaa uga jiraa Caliyare, shaki wuxuu uga jiraa inuu ka dhashay beeshuu kasoo jeedo oo ku abtirsadaa Caliyara shaki uga jiraa. Waxaan Cali iga dhaadhacsan aniga aan caawa isdhihi karaa 91-kii ciyaalkii looga qaxay weeye Xamar. Waxaana soo korsaday walaalkii Cabdi Wardheeraa soo korsaday, walaalkii Cabdi Wardheeraa soo korsaday Caliyare. Ma ahan Caliyare Cali, Caliyare Cali ma aha nin ciddii uu sheeganaya ah, ma ahan nin ciddiisa ku caayi kara Facebookiisana, ma ahan cidduu kasoo jeedo, ma ahan cidduu kasoo jeedo nin Facebook ku caayi kara. Ciyaalkii 91-kii looga qaxay Xamar oo Maxamed Siyaad Barre uu ka cararay oo aabow Siyaad qaadi jiray ee xarunta kacaanka ah ee Lafoola ku jiri jiray, inuu ka haraan u malaynayaa, inuu ka haraan u malaynayaa, sababtoo aan ma jiro nin qabiilkiisa iyadoo la caayayo soo dhigi kara Facebookiisa iyo social media iyo idaacad midna soo dhigi kara ma jiro Caliyare ahayn. Waa Caliyare keliya. Wuxuu soo dhigay ayadoo la leeyahay qabiilkaagu waa isbaaraysti aw galabta soo dhigay Facebooka. Wuxuu soo dhigay ayadoo Lafta Garan uu si bareer cadahawiye u caayayo soo dhigay Facebookiisa Caliyare Cali. Caliyare Cali shakiyaa uga jira. Ku dhufta caawa, waa inaa kun igaarsiisiin caawa. Dad haddaad tihiin aan la hadlaan ku yiri, dadkaan la hadlaya caawa ha arkeenaan ku yiri. Safaraan soo ah, waa iska dhicinaya, ragaan iska dhicinaya caawa, rag aan iska dhicinaya. Meeshaan waxaan usoo fariistinaa rag iska dhiciyo. Waxaa weeye anigu xil guntadaa la yidhaha, xaqiiqdaana igu imaanaysaa. Nin gabadana maahi, Ilaahay wuxuu u qadara wax ka badan iguma dhacayaan. Waxaan ogahay Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan adduunka dhan iga celin karin, geerideydana inaysan waabanaynaan ogahay. Hal hameen ay tahay, second iyo daqiiqada aan ku dhimanayo, wax ka badanna iguma dhici karaan. Ninka raggaan in ka badan kuma dhacaan. 27 sano Nelson Mandela xabsi ku jiray, markuu soo baxaana waddankiisa xorriyadu hela. 27 sano wuxuuna xorriyadda u raadinayay dadkiisa iyo asaga shakhsiyaddiisa uma raadinayay, dalkiisa u raadinayay. 27 sano anigu inaan gumaysta ka celiyo waddankayga, inaan dictatorship ka celiyo, inaan ka celiyo isheeg nin dadkii indhaha ahaa laynaya oo adoyadoo loo jeeday la qarxinayo. Ma madaxtooyaa soo geli jiray baabuur qarax wada? Ma madaxtooyada Filada Soomaaliya nin ka tabar yaraa ma lahayn Cabdullaahi Yuusuf iyo iisheeg ninkaa la yaraa iyo Sheekh Shariif. Nin ka tabar yaraa male, dowladnimada nin uga tabar yaraa ma lahayn. Xataa ma soo gaarin filada, ma soo gaari jirin. Asagoo baarlamaanka u qodbaynaya Sheekh Shariifa waxaa la qarxin jira 100 mitir meel u jirta, laakiin weligeed lama soo gelin madaxtooyada, lamana soo haweysan, Shabaabna ma soo haweysan, awooddaasna male Shabaab. Been yaa la isku sheegin, ummadda Soomaaliyeedna been yaa loo sheegin. Waxaa qarxinaya waa dowladda, maalkii dowladda lagu qarxinaya. Waxaa loo cagajugleynaya waa ra-iisul wasaaraha, waxaa lagu handadaya waa doorashada waddanka, waxa maaragtay in dib loo dhiga la rabo waa waddankao dhan iyo ummadoo dhan. Ummadda Soomaaliyeeda la carqaladaynaya. Ma jirto awood Shabaab ay leedahay ay madaxtooyada Soomaaliya ku haweysan karta, ma jirto, ma jirtaan ku yiri.
Ma jirto. Waxaa weeye huuhaada beenta iyo cadowtinimada iyo dadka cuqdada qaba oo waddanka qabtay oo raba inay qabiil ku aarsadaan oo dadka dowladnimada shaatigeeda ku dilaan rabaan. Waxaa weeye waa ummadda Soomaalida way u wada jeedaa. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada Muqdisho dagaal ma hurayso. Ramadaanka dhexdiisa dagaalaa ka dhacaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa intuu hor yimaado 12-ka Abril ciidamada intuu hor yimaado inuu yidhaahdo waa kala diray taliyaashii, wax shaqaynaya male, waddanka wuxuu galay isheeg xukun military, wuxuu galay isheeg martial law wax la yidhaahdu galay, anigaana ka taliya waddanka, taliyaashii ciidamadana anay iga dambeeyaan. Saasuu uu rabaa khudbadaas inuu ka jeediyuu rabaa. Waxaa fashilmay oo la waday qorshaha ninkii Africa u fadhiyey aa qorshaha la wado, Africa shukaaminaya, ciidamada Africa shukaaminaya, laakiin Ilaahay xaqu feeru ka dilaaciyey. Asagoo xala beesha Habargidir u gafaaya ninkii Madiira muu ahaa, Madiire Africa u fadhiyey, asagoo beesha Hawiye u gafaya oo beesha Hawiye aflagaadaynaya oo Sheekh Shariif iyo aflagaadaynaya Xasan Sheikh iyo ninkaa la yara ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa Ilaahay Afrikaan kala soo diray codkiisii bab. Waxa u shukaaminaya ciidamada Africa in waddanka ciqlaab lagu qabtayna ahayd. Ciidamada Afrikuuna wakiil uga ahaa inuu u shukaamiyo oo maalintaas waddanka qab uu galo, xukun military galuna ahaa. Odowaa waa og yahay, Odowaa waa laga dhaadhiciyey, Odowaa raalliyo ka yahay, Odowaa ninka la yidhaha raalliyo ka yahay in maaragtay waddanka ciqlaab la geliyo, raalliyo ka yahay Odowaa. Waxaa ka ah Farxaan Qaroola og, waxaa ka ah ninkaa Xijaar la yidhaahdo, waxaa kulligood waa wada ogyihiin. Waa been, ammaan beenay sugaayaan. Ra-iisul wasaaraha cid la jirta male, cid maaragtay ii sheeg maaragtay khayaanada iyo doorashada lagu wado. Doorashada maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka hor wuxuu rabaa xildhibaanada intaan la dhaarin inuu ka hor waddanka inqilaabu rabaa. Haddii xildhibaanadaas maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu hor istaagi waayo dhaartooda, meeshaan kaa taabta iska mayra. Haddii Ramadaan gudihiisa dhexdiisa dagaal dhici waayo oo alla isku dhici waayana, weligin dambe idin hor imaan maayo. Share gareeya baalkaan caawa idhaafiya 500 iyo waxa fiirsanaysa waa maxaa? Waa inay caawa kuna fiirsataa, sababtoo ah waxaan runta u sheegayaa wiilka Caliyara ah oo 91-kii Xamar looga qaxay, oo ninka aan u malayno inuu ciddanada yahay, oo ciyaalkii orphanage ahaa, Orphanage Boys Centers nimankii la dhihi jiray, xarunta kacaanka aabowsiyaad ka qaadi jiray, oo walaalkii Cabdi Wardheera soo korsadu noo qariyey. Aan rabaa caawa inaan runta u sheego, waa orphanage, maahan Caliyara ciddiisa. Ma nin waxaa jiray ciddiisa iyadoo ninkii caayaya, nin madaxa uu caayaya inta soo qaato Facebooka soo dhigi karaa jira, oo ciddiisii waa la caayaya haddana dhahaya wuu garnaqsada. Waa nin fiican, Baydhaba ka nasiib badan madaxweyneyaasha kale, Qoorqoor iyo Puntland iyo ka nasiib badan. Dadkaagiyaa la caayaya, isbaaraystaha ninka lagu tilmaamaya waa adiga. Ma orphanage taa? Ma ciyaalkii 91-kii Xamar looga qaxaa ta? Ina ayaa taha? Ina Cabdi Wardheere maahid. Cabdi Wardheeraan kusoo weydiinayna inuu kusoo korsaday, ina Cabdi Wardheere inaad tahay. Wuu kusoo korsada, saa aaminsana aniga. Wuu ku soo korsada Cali Yare. Cali Yare maahid Cabdi Wardheere wiilkiisii. Cali Yare Cabdi Wardheere wiilkiisii maahid. Ninkii dheeraa oo lixaad ka lahaa oo geesigaa Cabdi Wardheere kuma dhalin, kuma dhalin. Cabdi Wardheerena ma ogolaan lahayn maanta in beeshiisa Hawiye lagu caayo meel uu asagu leeyahay. Laakiin adigu galabta waxaa kugu soo dhacday page-kaaga inaad soo dhigto dadkaaga iyadoo leeyahay waa isbaaraystayaal. Page-kaaga adiga aa leedahay inaad soo dhigto dadkaaga waa isbaaraystayaal iyadoo la leeyahay. Cali Yarow, ma astaahishid ninaa intaas la hadlo, laakiin waxaan dadka u xaqiijin rabay inaad tahay ciyaalkii kacaanka 91-kii laga cararay, inaad tahay dadka u xaqiijin rabay. Orphanage Boys Centers ciyaalkii la dhihi jiray oo xarunta kacaanka la foola kusoo koray iyo gabdhihii ku jiri jiray Afgooye oo aabbow Siyaad qaadi jiray inaad ka mid aheedaan dadka u xaqiijinaya. Caliyow, nin ma jiro nin beeshiisa u gafa. Qabiil kasta soo raadi, Hawiye soo raadi, Daarood soo raadi, Dir soo raadi, nin qabiilkiisa inta soo dhiga page-kiisa caayaya ma jira, Caliyo, oo adiga ahayn. Markii inta kale laga soo tago, markaasoo kale siyaasiga nagu jiraad aheyd Lafta Gareen. Markuu aragtay inuu beeshaada caayayo, inaad wax iskulaha tiraahday Lafta Gareenow, ha u gafin beesheeda inaad tiraahday ahayd. Laakiin maada yeeline, inta la soo boodaa page-kaaga soo dhigto waxaa tiri wuu garnaqsada. Ma jira madaxweyne lamida Lafta Gareen. Aad baan uga xumahay anigu xil guntada xaqiiqdaada igu imaanaysaa. Waxaan caawa idiin xaqiijinayaa oo aan idiin xaqiijinayaa caawa inay Muqdisho dagaal gelayso bisha Ramadaan dhexdeeda. Hawiyow, haddaa iskala dhigan lahaydeen oo aa iskala dhigan lahaydeen oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu xoog idiin qabsan lahaa. Hadduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddankan qabsado, uu Hawiyow inka awood badiyo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaa uu dhinto wuu haysan karaa waddankan, ama uu jiro uga tago xukunka. Wallahi wuu haysan karaa, billahi wuu haysan karaa, sababtoo wuu idin tijaabiye dee mar hore ina Cabdishakuur in ku hor dhaawacay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne ku wareejiyo hotel ku garaacay. Intaas waa ka aamusteen.
Dadkiinnii oo dhan, gabdhihiinnii oo dhan la laayay oo waxgaradka ah oo aqoonta lahaa, xildhibaanadii alla ku hor laayay. Wax kasta kuwa nool, kuwaa la raadinayaa weli inay nool yihiin, inay dhintaan aan laga warqabin. Ikraan ay ka mid tahay. Intaasoo dhan qof Shabaaba ma dilin, qof Shabaabana wax ma geysan. Ma ninkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh weeraray ah xildhibaan inuu la dila wax la tahay, inuu qof mashibana la tahay? Ma ninkii ina Cabdishakuur 6 saac weer hamiin madow weeraro, ciidankiisina duugay ah inuu isheeg xildhibaan dila wax la tahay? Waa dila, waa hubaal, waa xaqiiq. Maxaa ka qaban kartiin? Waxba kama qaban kartiin. Annaku meeshaan waxaan u fadhinaa dadkanaga inaan xaqiiqada u gudbino. Waxaan u fadhinaa meeshaanaan dadkayga xaqiiqada u gudbiyo. Waxaa meeshaan anigu dadkayga aan caawa go-aan iga ah inaan dadkan la baaba'sanayo oo Hawiye inaan runta u sheego. Waan idiin xaqiijinayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa in maaragtay Midowda Africa ay soo magacaabayaan safiir cusub oo Africa u fadhinaya, kiina amar lagu siiyey inuusan soo aadi karin Soomaaliya, u duuli karin, kana sameeya Soomaaliya. Codadkii markii loo diray ninkii Africa xukumay, African Union xukumay, wuxuu uga yeeray Addis Ababa, wuxuuna yidhi: "Waa inaa Addis Ababa timaadid, mana aadi kartid Soomaaliya." Soomaaliyana crisis a ku samaysa, wax la yidhaahdo waxaa ku samaysa dagaallo oo dhexdhexaadaad ku samayso oo qabiilada u kala warqaadaysada u samayso. Waxaana hubaala inuu ninkan u shukaaminayo ciidamada Africa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah. Hubaala, xaqiiqa oo caawa idiin xaqiijinaya, uu u shukaaminayay oo 12-ka Abriil la rabay wuxuu dhanba in laisku afgembiyo. Xaqiiq wey, Ilaahay xaquu feere ka dilaaciyey. Waxaan idiin xaqiijinayaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda wuxuu wadaa xildhibaanada dhaartooda inuu hor istaago 14-ka bisha markii la dhamaa, markii muddadii ay FID qabatay oo 14-ka ahayd markay dhammaato xildhibaanada la dhaarinayo, inuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu maaragtay hor istaagi rabaan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Shahaadaad haysatiin, FID iyo SEEdaa idin siisay, waana saxiixantaha. SEED oo gobollada ah iyo FID oo qarama sheeg dowladda federaalka ah, labaduba waa haysateen saxiixooda. Xaad ku falaydeen kaar la qaato? Hala soo galo golaha baarlamaanka, layska soo galo, waa arki doonaa. Bal golaha baarlamaanka markii la furo, ninaan kaarkaas qaadan ha soo galo. Sakuuridu leeyahay golaha baarlamaanku, sakuuridu leeyahay. Bal ha layska soo galo, ninaan kaar qaadan ha iska soo galo golaha baarlamaanka. Aniguna xildhibaana soo dooranaya, wallaahi billahi waa soo gelaya haddii Lafta Garan iyo gruubkiisa soo galaan. Ilaa meeshu waa iska gale, xildhibaanaan aha anigana oo meelu ka socda la aqoon, waa soo gelaya anigana. Bal ha la iska soo galo, ninaan kaar ka qaadan guddiga doorashooyinka FID ha iska soo galo golaha baarlamaanka. Waa arki doonaa, waa arki doonaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa cadow aarsanaya oo kitaab ku maray inuu ka aarsado Hawiye. Wallaahi cuqdiu qabaa, oo bilaahi cuqdiu qabaa, oo tallaahi cuqdiu qabaa. Inaan caawa cayaar iga ahayn, inaana Maxaa Cabdullaahi dad ku kiciysa iga ahayn, caawa halkaan uma soo fadhiisan. Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaan usoo fadhiista halkaan runta inaan ka taabsiiya ninkan. Waa ninkan waa dictatorship. Dictatorshipka xataa ninka la shaqaynayo oo cali shaqaystaha wuxuu wadan karaa intuu ka adkaanayo kuwa asaga kasoo horjeeda. Markuu kuwa uu ka adkaado kuwa kasoo horjeeda intii la shaqaynaysay, wuu laayaa, goduuna geliyaa, wuu dilaa, wuxuuna iska ilaaliyaa inay xantooda ka sheegaan meelaha lagu caweeyey, hoteelada iyo maqaaxida. Cali Yaro, Cali Geedi, inta oo nacamlo ah oo ag joogana taasaa u dambaysa, noocaasaa u dambaysa. Adigkoo laydi hogeeyey oo meydkiina la waayey, anaa intusaayo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ka harweydeen, way ku haysataa. Anaa intusaayaan iyo xataa Odawaa iyo Farxaan Qaroole iyo wallaahi billahi inayna ka liidan raggii saraakiisha ahayd 75-ta ahayd hal mar Maxaa Siyaad Barre uu bireeyey. Dictatorship wuxuu wadan karaa ninka la shaqeeya oo xanta u keeno cali shaqaysto oo yesmanka. Inta wuxuu wadan karaa intuu ka adkaanayo kuwa kasoo horjeeda. Maalintuu ka adkaadana adigu waa maqantaha, wax cusubuna raadinaya. Markhaatiyaana ii tihiin intii u dagaalamaysay, intii u ololeynaysay, intii oo dhibaato u martay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuusan waxba u qaban. Markhaatiyaa ii tihiin, caawna markhaatiyaa idiin qabsanaya. Xilguntada xaqiiqdaa ugu imaanaysaa, runtaa ugu imaanaysaa. Hawiyow, haddaa iskala dhigan lahaydeen iyo haddaad dagaalami lahaydeen iyo haddaad iska dhicin lahaydeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dagaalaa ka go-an. 12-ka Abriil wuu kasoo dhaadhiciyey Farxaan Qaroole, Xijaar, Odawaa, Biixi, wix alla waxa taliyaasha ugu dhow asaga wuxuu kasoo dhaadhiciyey inuu yidhaahdo: "Anaa xukunkii militariga la wareegay, waddankuna militariyu gala, martial law waana kusoo roga, waxaana la dagaalamaynaa Al-Shabaab, Al-Shabaab aan la dagaalaynaa, waddanka ka xoreynayna." Xildhibaanadana baarkin waxay yihiin male, waa baarkinde, waxay baarkina ku jiraan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo filimkaasuu wataa maalinta 12-ka Abriil. Haddii aad tabaabushan lahaydeen iyo haddaa iskala dhigan lahaydeen iyo haddaa maalintaas kala dhuuman lahaydeen, wallahi duurkaan galaa. Waxaan arkay rag badan oo madaxa Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta oomay duurka galay oo la cayrsaday, oo Cabdiraxmaan waa dheeryaa weliba hoola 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 u socdo, duurka ku jiraan arka, indhahaan ku arka. Xasan Sheekhna oo saas u socdo, Sheekh Shariifna maaqaan meelahaas Nigeria iska aadaa lay tusaba. War ka baxaan ku yidhi, warkaa idiin sheegaya caawa waa xaqiiq. Waxaan usoo noqonayaa Lafta Gareen. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, adoo madaxweyne gobol sheeganaya oo meel kastay kula degan tahay, dadka caayisa ay kula degan yihiin, inaad dad u bareerto, caydo, idaacad uga soo gudbisa cay oo tiraa waa isbaaraystayaal, oo wiilkii gada jooga hadalku ku hadlaya galabta ah ku hadasho, way kuu gaartay, way kuu gaartay. Waana la wada degan yahay, dadku way wada degan yihiin. Waxa dariskaana waa anakaya adinka. Waxaa xeerin weydana, waxaa xeerin weyda waxa naga dhexeeyaad xeerin weyda. Ilaa Bakaare, ilaa Baydhabo, ilaa Muqdisho inaan isla degannahay waa ilowda. Lafta Gareenow, waad xeerin weyda. Markaad tiri ii sheeg, markaad leedahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska ra-iisul wasaare Maxamuud Xuseen Roble, Maxamed Xuseen Roble, ninka ku indhabeelay oo qof la shaqeeya oo qof ku baaba'ay, labadiina yaa waadiy? Maxaa Xuseen Roble? Labadiina oo Farmaajo idin keenee. Maxaa Xuseen Roble banaanku ka istaaga markuu arkay qaladaadka ninkaan le Farmaajo? Markuu arkay banaanku ka istaaga. Adiguna ilaa hadda waa ku indhabeelsantaa, la haystaa tee. Labadiina yaa la haystaa? Kee ka shaqeeya? Kee ka shaqeeya xafiiska Farmaajo oo nacamleeyo weliya oo ah? Adaa oo ah Lafta Gareenow. Galabta caawa runta kuu sheegaya, Maxaa Xuseen Roble la haysta maaha. Markuu arko waddanka dictatorship inuu ku socdo, keligii talisnimo inuu ku socdo, banaanku ka istaaga. Adduunkao dhan aan la jira, adduunkao dhan aan la jira. Waxaa la jira African Union la jira. Ciidamana baryi maayo. Qabiilu ka dhasha Maxaa Xuseen Rooble, daduu ka dhasha, Hawiyuu ka dhasha. Hawiyana Muqdishoy wada degan yihiin. 40, 3da milyan oo degan Muqdishona qoryaha soo qaadanaysa caawa. Qorina qori la-aanna ma hayso. Inta degan Muqdisho qori la-aan ma hayso. Bal wiilka calooshu shaqaystaha maalinta xabaddu dhacday meeshuu cararaan arkayna. Calooshu shaqaysta iyo midka kale oo beenta loo sheegayo maalinta xabaddu dhacday meeshay cararaana arkayna. Lafta Gareenow, adiga Farmaajo beenaad isku sheegteen. Baydhaba iyo Geda aan isku qabsano, aan ka jamhadayno, laakiin cidda ila shaqayn doonta adduunka miyna fahmin weli. Internationalku inay ila shaqayn doonaan, inaad baahan doontiin iyo inaad dheragsantihiin weli isku miyna sheegin, laakiin inaad soo jamhadayshaan isku sheegta. Jamhad waa kaga horreynin, weligana aan soo jamhadaynin, ilaa USC aan soo jamhadaynin. Jamhad maxay naf leedahay? Ii sheeg. Jamhad intu qoriga qasna xabaddu ka dhacaysa aa wadatid, bariiskuna kaa dhammaanaya, jabhad aad ku jiri kartaa, ka badanna kuma jiri kartid. Yaa ku taakuleynaya? Yaa wax ku siinaya? Yaa canshuur ka qaaday nin jabhadaatee? Lafta Gareenow, xoolaha ummadda Soomaaliyeed adi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aa qaadaysiin oo sida sahlan u qaadaysiin oo jeebkiina kusoo dhacaya, aa idin baaba'sado, idin waalo, ina weligiina aragoona mas-uuliyad intaas la egna weligiinina qaban. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa soo jeesatay. Waxaad layseen oo aad dhiig aad faraha kula jirtiin ummadda Soomaaliyeed, dadkii ugu fiicnaayaad layseen, ugu aqoonta badnaa, maadii cilmiba yaqaanaad layseen. Kuwo kalena hadda waa ku daba jirtiin inaad laysaana rabtaan. Dadkii aqoon-yahanada kulligood inaad laysaana rabtaan. Sababta ay ku dhacday ayaan caawa idin weydiinayaa. 450 aad igu fiirsanaysin oo qofe, waxaan idin weydiinayaa caawa: madaxtooyada Soomaaliya baabuur qarax wada ma soo haweysan jiray? Sheekh Shariifaa ka tabar yaraa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Cabdullaahi Yuusufaa ka tabar yaraa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Waxaa ka tabar yaraa Xasan Sheikhaa kasii tabar yaraa. Ciidamadii iyo dhammaa wixii dhammaa ag jooga ma soo haweysan jiray? Ma soo haweysan jira baabuur qarax wada? Galabta waxaa dhacday oo maanta dhacday baabuur buuxa oo cabaysan in laga horqabtay isheeg filada oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mid loo wada lay aqoon. Hay-addii ugu sarreysay Soomaaliya oo intelligentiga ahayd oo international intelligent security ahayd waxay soo dhejisa waxaa la weerarayaa madaxweynaha iyo security iyo isheeg iyo ra-iisul wasaaraha aa la weerarayaa. Waa hay-addii adduunka lagu talagalay inay sida caalamiga u shaqeyso, sharuudaha caalamiga ku shaqeyso, oo lagu talagalay inay maaragtay wax walbaba ay soo ogaatay intaysa soo gaarin shacabka iyo madaxdaba soo gaarin. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, waxaa ilowday dadka deriska kula ah. Lafta Gareenow, waxaa ilowday dadka majority kula leh Baaya Bakool. Lafta Gareenow, waxaa ilowday dadka awoodda kugula leh Baaya Bakool, Koonfur Galbeed, meeshaa degan tahay. Lafta Gareenow, haddii xaniya laysku adeegsado aday kula kacaysaa. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa xabsiga in laga soo daayo ninkaan la yidhaha Mukhtaar Robow. Waxaan codsanayaa oo haddana codsanayaa Mukhtaar Robow xabsiga in liiga soo daayo. Sheergaray baa. Waxaan codsanayaa oo haddana codsanayaa Mukhtaar Robow in laiga soo daayo xabsiga haddaan tol ka dhasha caawa. Sababtaan u codsanayaa idiin sheegaya. Lafta Gareen lama dhowran karo. Hadda ka hor meel fagaaraha wuxuu ka sheegay haddii Mukhtaar Robow lasoo daayo kursigayga anugu kuma fadhin karo. Meel fagaaraha ka sheega. Raaligelin kaagama baahnin.
Raaligelin kaama rabno Lafta Gareenow, waad u gafi kartaa. Wiilka yarkaa Gada hadalku ku hadlaayay maantay, intaad wiilka Gada hadalkiisii dhegaysato, guddoomiyaha Gado inaad inta dhegaysatay tiraada galabtay isbaaristayaal jiingadahay fuqsan jireen, anoo 20 sano jiraan diiday. Caliyaro Calina intuu la soo boodo uu Facebookiisa soo dhiga iyadoo qabiilkiisii la caayayo. Anaa u jooga meesha, anaa afhayeen u ah. Rag badan ay leeyihiin dadkan, rag badan, rag badan oo wax iska dhicin yaqaanay leeyihiin. Haddii Caliyaro keliya aad tiraahdeen soo dhiga Facebooka oo la maray ciyaal orphanage oo 91-kii Xamar looga qaxay, annagaa iska dhicinayna, waana caddaynaynaa Caliyara inuusan shaqo nagu lahayn, dadkanagana uusan shaqo ku lahayn aan caddaynaynaa caawa. Ciyaalkii aabow Siyaad qaadi jiray oo Orphanage Boys Centers la dhihi jiro, xarunta kacaanka la fool ku jiri jireen inuu yahaan aan caddaynaynaa caawa, oo laga qaxay oo shakiba uu uga jiray cidduu ka dhashay. Nin cidduu ka dhashay saas u caayi kara ma jiro adduunka, ma jiro, ma jiro cidduu ka dhashay nin saas u caayi kara oo qof caayaya inta soo qaata Facebookiisa soo dhigi kara ma jiro. Caliyaro maahane ma jiro. Waxaa rabtid soo dhah, anugu xil guntadaa la yidhaha, wallaahi, wallaahi diyaaraan u ah. Waa kuu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii qadara ka badan igu dhici maayaan, ama afkayga aan ku keensado ama Ilaahay qadartiisa ha igu timaado, ka badan igu dhici maayaan. Nelson Mandela, madaxweynihii South Africa, ayaa 27 sano ugu jira waddankiisa inuu xoreeyo, ku xoreeyo qolada haysata markaas. Nelson Mandela, saaxib, nin raga wuu u dhasha, naag looma furin xabsiga, nin ragaa loo fura. Nin iyo naagba waa loo fura, laakiin 90% nin ragaa loo fura xabsiga. Haddaan xabsi galo, haddaan silco, haddaan dhinto, wallaahi inaana dhowranayn Farmaajo oo bilaahi oo tallaahi waa iska dhicinaya. Dadaana ka dhasha, anigu dad la-aan maaha, dadaan ka dhasha, magaca Hawiye layidhahan ka dhasha, magaca Hawiye layidhahan ka dhasha. Cidna baryi maayo anigu, laandheerana. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo calooshu shaqaystana anaa ka adag, bartaanaan uga adagahay, waddanka haddaan tagaan uga adagahay. Waxaan hubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta inaan ka degi kara Muqdishoaan hubaa. Saddex magaco Ilaaha ku dhaarta haddaan u baaho waa ka degi karaa. Caliyaroo arkaaya, inta calooshu shaqaystaa arkaaya, Xijaaro arkaaya, Farxaan Qaroolo arkaayaan saas uga degi karaa airportka oo saddex magaco Ilaaha ku dhaarta. Laakiin danaa iga gelin. Car Muqdisho imaad ku lahaa yaa taa adigu lifea waxaa ka tahay meeshaa la yidhahdo meeshii oo isheeg Etoobiya xuduud kala lehed, maxay ahayd? Doolow Amxaaraa life ka tahay, Doolow Soomaaliyada life ka tahay. Markaasaa waxay tiri ar Muqdisho imaad. Halkee joogtaa? Doolow Soomaaliyada life ka taabeen halkee joogtaa? Ma nin Doolow Soomaaliyeed life ka ah Facebookayga bahalkayga inuu ii sheega inaan kaala hadlayo ma ogid miyaa? Laptop oo caalamiya inaan kaala hadlayo ma ogid miyaa? Ma ogid miyaa? Oo life meesha ka taha xataa ii soo qabana, qof walba halkaan iiga sheegaya meeshuu life ka yahay, locationkiisa ii sheegaya. Warniyow, anigu waa iska dhicinayaa dadka caada qaatayaasha, waa iska dhicinaya, waa iska dhicinayaa dadka caada qaatayaasha, caloosha shaqaystayaasha waa iska dhicinaya. Caliyaroo kale oo beeshiisa ku caayaya Facebookiisana waa iska dhicinaya. Gaashaankaan u daruuraya. Xil guntadaa la yidhaha, rag badan oo badan macalimiinteedii oo dhanaa joogta oo iska dhicin taqaana, inkastoo laaluush la siiyo, lacag la siiya, qaarkood iska aamuseen, sida Cabdiqaadir Boos oo kale waa waayey. Waxaan waayey oo kale ninkaan la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos oo kale waa waayey. Nin wuxuu ahaa muhiim uu ahaa, laaluushaa la siiya ansir. Cabdiqaadir Boos ayaantuu Turkiga tegey waxaa laaluush soo siiya ansir ninkii xunkaa xiirnaayo la dhihi jira Soolabidaar oo la shaqeeyay ninkaan le Farmaajo hoos kala shaqeeya oo been u sheega, markuu shirarka tagana been ka sheega oo dhahaya cafiin Cabdishakuurow. Soolabidaar kaasaa soo tashkiiliyey. Ninkii ragnimada badnaa oo Cabdiqaadir Boos ahaa waa waayey. Cabdiqaadir Boosow, afkaaga ugu hili dadkaaga, afkaagaad ugu hili jirta, ugu hili dadkaaga. Balwaan waa u jeedaa, maalin walbaba dagaalkiisu isaga jiraa. Jamaal Nuur waa u jeedaa, maba ka baxba. Jamaal Nuur waa mujaahid Hawiy oo dhan uu garabka u saaran. Jamaal Nuur ninka la yidhaahdo nin maaragtay ka baxba Facebooka ma ahan. Anigoo xil guntadaana waa iska dhicinayaa, geestidaan uga jiraa. Ragga kale oo waxgalka oo iska dhicinayana wallahi waa iska dhicinayna oo bilaahi waxaan Ilaahay noo qorin ka badan nagu dhici maayaan. Waxa rabtiin, wax alla waxa rabtiin isku daya. Ninka raggaa waxaa dhimasho keliya u daran naftu inaa ka goyso, dhimashadana Ilaaha qoray subxaana wa tacaala. Kow markay ka tiraada ninka ragga, waxaan ogsoonaa Ilaahay inuu kuu qoray. Waxaa weeye anigu dadkayga waa ka dhacsanayaa. Midowgii Africa waxay u yeereen ninkii xalay laga ceyrshay Muqdisho, waxayna dheheen Muqdisho ma tegi kartid, waxayna soo magacaabayaan muddo 24 saaca nin u fadhiya Midowga Africa Soomaaliya u fadhiya soo magacaabayaan. Taasna waa update oo idin siinayo. Jamaal Nuur nin lamida nama soo galuu yidhi Miski, Miski Cabdi. Waa runtaa, anaa kugu raacsan, anaa kugu raacsan abaayo, afkaaga Ilaahay Miski.
Anaa kugu raacsan Jamaal Nuur, qof lamida meeshaan ma joogo, mana isla simi karna, waa macallinka naga dhammaantanada. Waa kugu raacsana, waa nin mujaahida. Ha, waa iska dhicinaynaa Deeqa Muuse, aad iyo aad u mahadsantiin, laakiin adinkuna barta sida wax loo share gareeyo. Dadkiina aan u doodayno 24 saac waana fiirsatiin keliya, share-tana ma taqaanin. Haddii aad share garaysid, saaxiibada kugu jira Facebookkaaga oo dhan aad saas maaragta u wada gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa Farmaajo Facebook isaga dhex jira inaan toos ula hadlaba, toos ula hadlo, sababtoo inuu dictator yahaan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa waddankii inuu dib u celiyaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa shaksiyadiisa ma caayayo, qabiilkiisa ma caayayo, laakiin waxaa naga dhexaysa kursigu ku fadhiyaa naga dhexeeya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ugamana aamusi karo, si qaladoona u isticmaala ugama aamusi karo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo jinsiyad nacayb kuma haysto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuma haysto qabiil nacayb. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuma haysto asaga iyo shaksiyadiisa ma haysto. Waxaan ku haystaa kursiga naga dhexeeya oo sida qaldan u isticmaalay iyo dadka Soomaaliyeed oo mishimayo, mishinka ku wada leynayo. Ninkii Sheekh Shariif hoteelka ku weeraray iyo Xasan Sheekh xabadda la dhacay ayadoo loo wada jeedo hamiin madow, ina Cabdishakuurna inta u dhacay dhaawacay, maa xildhibaan daynaya? Qof kale inuu dilo miyaa la daynaya? Ra-iisul wasaare 6 saac u cunaya. Waxaad ku jaha wareerteen oo lainku jaha wareershay Hawiyow Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa naqshad. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciyaaraya? Wallaahi Fahad Yaasiin 2% 3 u qabtaa, 4 u qabtaa, laakiin ninka howlaha fulinaya waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Naqshadaana adinku in kusii jeedinaya Fahad Yaasiin waxaa la yidhahda derbiga beenta ah, derbi beenaha laydin dhiga Hawiyow. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiina ku waalateen, laakiin ninka arrimaha operationka fulinayo oo idinkala reebayo oo ciilka qabo, cuqdiga qabo waa Farmaajo. Runtaa idiin sheegaya Hawiyow, haddaa iga yeeri lahaydin haddii kalaba. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, xataa madaxdiina Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. War Fahad Yaasiin waa nin maskiina, asagaaba xildhibaankii loo diido iska daala dhacayaba, waxba ma hayo, wuuna qarxaa, Al-Shabaab oo hayaa, waa waray. War ninka wax qarxinayo oo wax kasta bixinayo, hantida bixinayo waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin inuu ku gabado magaciisa, ku gabado kuna heshiiyaan in lagu gabado Fahad Yaasiina idiin haya, waa lagu gabadaa oo Fahad Yaasiin oo adaa ka dambeeya wax walba lagu heshiiyey, Fahadna uusan ka hadlinaan idiin haya. Laakiin maalin maalmaha kamid a Fahad wuu ka hadli doonaa, wuuna sheegi doonaa in Farmaajo isticmaali jiray oo magaciisa isticmaali jiray, lagu gaban jiray. Aan idiin hayaa Hawiyow, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Anugu aadaan idiin jeclahay, iska dhiciya Lafta Gareen, wax raaligelina ugama baahnin. Waa la deganahay, waa la deganahay, Shabeellada Hoosaan la deganahay, Shabeellada Hoosaan la deganahay, ilaa Wallaweyn, ilaa markaan deganahay, ilaa iyo waxaan deganaa Baraawe, ilaa waxaan deganaa Afgooye, ilaa waxaan deganahay ii sheegay Marka Cadey, ilaa waxaan deganahay Shabeellada Hoose oo dhan. Bal Lafta Gareenow, cidda uga xaniya badan tahay aan aragna meeshaas. Ciddaa uga xaniya, wax alla waxaa awood leedaa soo isticmaal. Cidda aad uga awood badan tahay meeshaas aan arkayna. Ciidamada Afgooye joogana adigu ma lihid, laakiin magacaaga isticmaalayeen iyo Koonfur Galbeed, kuwa Marka jooga, kuwa Baraawo jooga, kuwa Shalaambood jooga, kuwa Janaale jooga, kuwa jooga ii sheeg een Wallaweyn, bal afkaa taqaana soo akri. Waa isbaaristayaal waa adiga leh. Hadday kuwaas isbaaristayaal yihiin iyo adigu inaa isbaaristataa waa la arki doonaa. Lafta Gareeno, ninkii isbaaristaa waa la arki doonaa. Beesha dhan oo Hawiye oo walaalaha kula deriska ah oo Raxan Weyn ganacsiga kala dhexeeyo, wax walba kala dhexeeyo oo deriska ah oo 150 kilomitr kuu jirtaa Muqdisho, subaxdii baawar ka soo baxa oo Muqdisho tago, aad u gafta maanta inta idaacadda soo fadhiisatee. Lafta Gareenow, bal aragno. Raalligareen xataa kaagama baahna, raalli ahaad ma kaaga baahni. Xildhibaanadaaduna hadday kaarar ka soo qaadan waayeen guddiga FID ee doorashooyinka, bal meeshay baarlamaan ka soo geli lahayaana rabnaa. Muqdisho ilaa Baydhabo maahane, adaa sheegay ilaan Muqdisho Baydhabo maahan. Isbaaradii taallay way taallaa, aa sheegta maanta isbaaradii taalla way taallaa. Meesha xildhibaanadaada kasoo geli lahayeen baarlamaanka aan sugaynaa. Marka ha soo galeen, ha ka taliyeen Baydhabo. Koramkina wuu buuxaa, lagumana baahno. So 139 lagu soo dhisaa, 152na galabta maraya xildhibaanada keliya aqalka sare markii laga reebo. Aan aragna maanta meesha ka soo galaan, waa arkaynaa. Lafta Gareenow, ragaa isa kaa dhicinaya, rag baa dadka u gafta, qabiilaad ka cayday adoo madaxweyne ah. Xataa xildhibaanadaadii ma hadlin, soomadeen war intaa galabta aad dhaaratay aad tiri: "Wallaahi bilaahi, anoo 20 jirahan diiday isbaaro, isbaarana la ii dhigan maa." Gurigiisa nin ka shaqeeya maxaa Xuseen Roble maxaa igu soo saari weydana? Wareedha wiilkaa yarka ah oo isha wasiirka arrimaha gudaha ah saas muu kaaga cabaadiyey? Muu kaaga cabaadiyey wasiirka arrimaha gudaha ku dhalay? Waa ninaan saaxiibana, aabihiisaan derisne, aabihiisaan saaxiibnahoo ila degan magaaladan deganahay. Xaaji odaga la yiraahdo, wallaahi waa oday xaniyihiisi, xaniyuhu ku dhalay wiilkiisa waa leeyihi ku dhalay.
Wiilka wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha gudaha aabbihiisaan saaxiibna, anaa ku difaacaya. Ninkaa la yidhaahdo ina Maxamed Nuurow, anaa ku difaacaya, bartaana kaa difaacaya. Laguma taabto, nin ragaana taa, cadaqaatana maahid, calooshu shaqaystana maahid. Ra-iisul wasaaraha wuxuu diidaana diidta. Go-aankaaga iyo ragnimada xaniyaagana adaa iskale. Waa wasiirka gaashaandhigga waxaan la hadlay. Xildhibaanna $3,000 u qaataa, wax ka weynaana taa. Hadda wasiiraa taa, $3,000 u qaataa iyo baad iyo kursigoo iskaga fadhiyo, mooshin bakti u qaadaa. Xildhibaan wuxuu yahaa male. Waxay ugu indha wareereen xildhibaanadan la yaabana. Jawaari oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay adduunka ugu jeceshahay aad ka soo reebta Lafta Gareenoo Baydhabo oo kursigiisii aad siisa nin aan u qalbin oo u boobta. Gabadhii hadda ka hor kursigeeda la soo celiyo, gabadha kaleoo la tartamaysay, Ilaahan kugu dhaariye, naahuu codayn taasi tan u codeen lalahaa, kursigeeda waa tii lasoo boobay. Labada kuraastii ugu weliba ka badanaad soo samaysa qaladaada. Saddex kursi keliya lagugu soo celiyo, waxay 20 40 lagugu soo celiyo aa qalad ka samaysa Lafta Gareeno. Ilaa doorashada uu shaqo kuma leedi. Guddiga doorashooyin waxaa ka mid a madaxda, waxaad ka mid ahayd madaxda, ii sheeg, madaxda wadatashiga qaranaad ka mid ahayd. Tala keliyaad leedahay, laakiin doorashooyinka adigu malihi, rag baa iskale. Lafta Gareenow, godobtaa gashay galabta way kuu taallaa. Godobtaa ka gashay beesha Hawiye galabta way kuu taallaa oo ay isbaaristiyaasha uga dhigtay. Fiiri, fiiri, madaxtooyada horteedii la isku qarxinaya oo baabuur qarax ka buuxa lasoo qaadanaya. Fiiri meel ay ka dhacda maarag. Adduunka dowlad ka tabar yarda Cabdullaahi Yuusuf ma jirin iyo Sheekh Shariif ma jirin. Weligeedna madaxtooyada ma soo haweysin weligeed. Naqshad ay iyaku leeyihiin ma taha, naqshad ayaku ay ku qarxinayaan dadka ma taha. Iyo dadka indhaha lagama rido. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hay-adihii dowladda wuxuu u isticmaalaa argagixiso ka wada dhigay. Layskuma aamini karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Haramacda laysku aamini karin oo shaki ku jiraa oo Farxaan Qaloole iyo Haramacad oo dhan aan laysku aamini karin. Waxaan laysku aamini karin hay-adda nabad sugidaan laysku aamini karin, militarigaas oo bannaanka kala jira. Odawaagiina shakiyaa galay. Wuxuu shaki ku galay Odawaa in uu laga soo dhaadhiciyey 12-ka Abriil, 12-ka Abriil. Micnaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu soo hoos istaago oo maxaa Cabdullaahi Farmaajona yiri: "Anaa ka qaaday, anaa la wareegay awoodda militariga, anaa la wareegay waddankan oo marshal gala, waxaana la dagaalaynaa Al-Shabaab, xildhibaanaduna waa sii joogi karaan, dhaartoodana waa dhimanta." Qodbadaasuu rabaa inuu jeediyo. Ninkii qalqaalada ciidamada Africa u wadana xaqa Ilaahay feere ka dilaaciyo. Wuxuu ahaa adduunkuuna ka gadayey nimankii Afrikaankaa codkiisa soo diray oo ka gadayay. Macnaha ii sheeg in waddanku maaragtay Hawiye lagu aamini la-aya, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo fiican yahu adduunka ka gadayay, African Union uu ka gadayay, hadalkiisiina soo direen. Qodha u fiirso, African Union oo hadalku ka soo dhaca, qof Soomaaliya kama soo dhicin. African Union soo oo codka ka duubta oo soo dirtay oo ra-iisul wasaaraha usoo dirtay. Waa waxaan ogaanaba balaayo inay nagu dhex jirta magaalada Muqdisho oo annaku aan bad ku wada jirnaba. Ninka wax qarxinayo, dadka liinayaba inuu ahaaba ninkan Madiira la leeyaho oo African u fadhiyay, African Union, Africa oo dhan u fadhiyay Muqdisho ahaa inuu ahaaba wixii wax dhibaatado dhanba wadaba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo isaga isla wadeen? Niyo waxaan shirkadaha isgaarsiinta ka codsanaya, shirkadaha isgaarsiinta waxaan ka codsanayaa, shirkadaha isgaarsiinta oo taleefanada waxaan ka codsanayaa: niman yahow, niman yahow, waa ogtihiin taleefanada madaxda ku hadasho. Niman yahow, ummadda Soomaaliyeed kala badbaadsha. Madaxdu taleefanaday ku hadasho waad ogtihiin. Nimanka madaxda taleefanaday ku hadlaan waa ogtihiin. Niman yahow, warka madaxda waad ogtihiin. Waddanka kala qabta. Hormuud ninka iskalaan la hadlaya, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaan la hadlayaa inta taleefon ka jirta Muqdisho oo SIM card oo la qaatoo dhan aan la hadlayaa. Waad ogtihiin, nin kasta taleefonku ku hadlo codkiisa waa duuban yaha. Satellite-kii wax duubayana adinkaa haya, waadna dhegaysan kartiin. Dabagal ku sameeya taleefanada madaxda, dabagal ku sameeya, xataa ra-iisul wasaare dabagal ku sameeya. Intaasaan ka codsanaya. Waa nimanka taleefanada iskale, kala qabta waddanka. Waddanka keliya ha ka ganacsanina, kala badbaadsha ummadda, ha ka ganacsanina keliya. Nimanka taleefanada laha, shirkadaha laha la hadlaya oo taleefanada SIM cardka iskale, waad fahmi kartiin codka uu ninka madaxda ku hadlayo, ma'aamirada oo maalin kasta samaynayo, cinqilaabka oo maalin kasta samaynayo, African Union inqilaabka lala gelayo, ciidamada militariga inqilaabka lala gelayo. Waxaasoo dhan waad soo ogaan kartiin, daqiiqadaad kusoo ogaan kartiin haddaad dabagal ku samaysiin taleefon kasta oo nin madaxa leeyahay. Waddanka kala qabta, xataa isqariya, geeya qofkaa is leedihiin warkaan qofkaan u daran yaha u geeye. Ilaahu maxaa Cabdullahi Farmaajo muu noqdo, u geeye. Ma kala jecla anigu, laakiin waddanka kala qabta nimanka isgaarsiinta iskala. Intaasaan ka codsanaya. Xil guntade cayaar uma soo galo.
Wejigiisana cayaar uma soo dhigo. Wuxuu caawa taygaan usoo xirtana inuu Farmaajo waddan ka dhiciyu rabaa. Waaba duulayaaba, anigu waa duulayaa. Wax wax iska dhiciyaan waay. Aawa Muuse Suudi Yalaxow? Aawa Saadiq Joonka toddoba tignikaa wato oo ku hor istaaga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Tolaa'i tolaa'i, Saadiq Joono, xildhibaan beenay ku siiyaan. Tolaa'i tolaa'i, Saadiq Joono, tolaa'i tolaa'i. Nin kale Muuse Suudi Yalaxow, waa ogaa inaa xanuunsantaa, sokoro kugu dhacday, laakiin intaa nooshahay firiq firiqeenna Allah kugu yaale. Ninkaas naga dhici. Tolaa'i tolaa'i tolaa'i, Muuse Suudi Yalaxow iyo Saadiq Joono, meel isku fiirsada ma joogo. Saadiqoo, ma lagu gata mar labaad? Ninkii jananka kaa qaaday, jananka lagaama qaadi karo oo isku dayay inuu adiga ku carqaladayo, janannimadaada wax u dhibo, ma u laabata, Saadiqo? Ra-iisul wasaaraha sida loo galay miyaad u jeedi? Mase Qorqoraa taleefon kugu soo wacayo, waxbaha samayn ku dhahayo? Saadiqo, Saadiqo, waxaan dhir ma doonaan. Magaca waxaa ku yeelata waa ayaantaa hor istaagta Farmaajo, magacaa ku yeelata, kana magacaad ku yeelanaysaa. Geeri iyo nololna Ilaaha kuu qoray. Saadiqo, Saadiq Joonaan la hadlaya. Aad baan idiin jeclaha. Anigu warkayga la gaban maayo. Niyow ka daayuu leeyahay meeshaan qaylo dhaanta iyo iisheeg iyo dadka u wacaysid ayse dagaal lagu soo qaadin weligaaba. Aawa Tuur Yare? Tuur Yarow, halkee aadda? Tolaay tolaay, Tuur Yarow, Generaal Tuur Yarow, nin wacayslaha labaxaniyada Soomaada ahayn. Aawa ninkii Koronto la dhihi jiray? Korontow, tolaay tolaay, Koronto. War aawo nimanka? Waa maxay? Ra-iisul wasaare hortiisaa la qarxinayaa la leeyahy. Aawo raggii Badbaado Qaran? Aawo raggii Badbaado Qaran? Maalin kastaan idiin sheegaa waxaana. Aawo raggii Badbaado Qaran? Aawo? Soo qaata wixiina. Weligiin qofna idima soo diri jirin, qofna idima wici jirin. Amar la-aan ku imaada, dadkaan iska dhiciye. Amar la-aan ku imaada. 12-ka Abril waddanku waa afgembi. Anaa idiin sheegayo, idiin xaqiijinayo, waddanku waa afgembi 12-ka Abril. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax kale ma wato, waa afgembi. Haddaa markaas cirif qalaf qalaf lahayn lahaydeen, nin ciidamadii wax walba la shiray iskama dhicin kartiin. Waddanku waa afgembi haddayba ka yeelaan. Wallaahi in Farxaan Qaroole laga dhaadhiciyo, bilaahi uu yeelayo Farxaan Qaroole, daqiiqaduu ku yeelayo, uu yeelayo Odawaa, uu yeelayo ninkaan la Xijaar. Waaba afka hore ninkaan la yidhaahdana isheeg, waa afka hore ninkaan la yidhahdo isheegeen, waa afka hore ninkaan la yidhahdo Biixi. Waxyaalaha looga qaaday, waxyaalaha ciidamada looga ceyrshay ka mid taha ninkaan Generaal Indhaqarsho iyo ninkaan la yidhahdo isheeg iyo ninkii kale odaga ahaa magaciisiyaan laqee. Waxyaalaha ciidamada looga ceyrshay ka mid taha inaysan wax fahmin kuwan yararkaa, kuwaas wax fahmayana la ceyrsho. Asagoo kuwii wax fahmaayo wuu soo reebta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu is ag dhigayaa ninkaan le Farxaan Qaroole iyo Xijaar is ag dhigayaa. Ma laba ninoo isku khibradaha? Ma laba ninoo isku si u shaqaysaa? Ma laba ninoo isfahmi kartaa? Xijaar weligiisu soo shaqaynaya, waa janan buuxee oo wax kasta yaqaane. Farxaan Qaroole muxuu yaqaanaa? Waa hadde wuxuu is ag dhiga Odawaa iyo ninkaan le Biixi. Tula tula Hawiyo, aadaan idin jeclaa, waa idin salaamaya anugu.